Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daahfuray ololaha wacyigelinta ka hortagga cudurka caabuqa ah ee COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta ka hortagga caabuqa coronavirus. Agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan uu daahfuray duqa Muqdisho.
In maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban inuu diyaar u yahay inuu magaalada ka qabto wax loo yaqaano awareness, oo dadka la gaarsiiyo cudurkan adduunyada dhibaateeyey, qaababka ay bulshada uga hortegi karaan iyo qaababka uu ku fido, iyo inay wax ka ogaadaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan sameynaa tababaro kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Caamir, ayaa sheegtay in maamulka gobolka ay ka go'an tahay in guud ahaan degmooyinka la gaarsiiyo ololaha wacyigelinta coronaviruska.
Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku qornay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid, gaariyada wacyigelintii ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaargaroobeen. Waaxdii caafimaadka oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa, annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan howshaan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntii, duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa carabka ku adkeeyey in ay dardargelin doonaan barnaamijkan si bulshada looga badbaadiyo caabuqa galaaftay dunida oo idil.
Meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Islamarkaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay'ado kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhammaystiran oo hagar la'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurkan COVID-19. Arrintaas si aan doorkeenna uga qaadanno ka maamul ahaan gobolka Banaadir ayaan waxaan maantii halkan ku daahfuraynaa howlihii ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad arkaysiin, waxaa halkan yani diyaar ku ah shaqaale loo tababaray inay wacyigelinta bulshada iyo mataqaanaa sida looga hortegayo ay dadka ay tusiyaan, ku booriyaan, ku wacyigeliyaan.
Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.